Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guladiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynona wayba ka weyna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba us amray dardargeliyowka doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble la kulmay guddoomiyaha minka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland, wayna iyo kuwada hadaleena dardargeliyowkion diyaargarowga doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha wayba mas-uuliyiinta ka bogaadiyay doorkiiyo kaleyntii si guula iyo kaga dhamaadan doorashooyinka xildhibaanimada ee gobolada waqooyi ee Somaliland matalayaan golo minka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, meelo dhinishon kuma handageen kaalintii faylahayti ee ra-iisul wasaaruhu isku qaaday howlaasay. Wasiir Baylo oo uuse sheegay intii diyaariyeen mishaarka dowladda ilaa iyo sanadka haddaa dareer dhatiis. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xafiiska ka gobda shirjara idle oo la kulmay wasiirkii wayba ku hadalay horumarka dhaqaale ee dalka, doorashooyinkii iyo maamulka dhaqaale ee marxalado shalguurka. Wasiir Bayliya wayban ka horeynta sheegay intii reedan habeewka dhaqaalo ka dareera hanaankii lanka talagalay, islamarkaasayna sababtay kor ankahowka aaminaada hay-adda dhaqaale ee adduunka iyo oon diyaariyaan deeq dhan 1 milyan oo doolarka oo lanka talagalay horumaryowka mashaariicda bulshada iyo kaabayaalka dhaqaale. Wasaaradda maaliyadda ayaa tilmaamtay intii marxalado shalguurkii iyo khilaafada siyaasadeed iyo marna saameyn kuwa lada doogna howlo hay-adda maaliyadda dalka si aadayanay un dareeri doonaan. Shir jaraa'idku ee wasiirku way saasoo kale ku sheegay jiritaanka mashruucyada horumarineed dhaqaale iyo nuskihirowka jidadka geeska Afrika iyo weyba iyo jarta Soomaaliya, kaasoo iyo ka baxayan 15 bilyan oo dollar oo badi lako talagalay dhismo wadooyinka. Guulo laku deeri wadahadalada deenta dhaafowka Soomaaliya reedan habeewka maamulka maaliyadeed yaa sheegay intii wasiirkii oo saldhig iyo mashaariicda la helay. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wayba tilmaamay intii wasaaradda maaliyadda diyaarada qorsho sidii roogtay lanka biilaha ee mashaaraadka shaqaalo, ciidankii iyo qarashaadka hay-adda dowladda ilaa iyo bartamada sanadka haddaa dareer ee 2022-da. Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wayba iyo sheegtay intii deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan iyo ka faahfaahayaan bushaga coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamuud oo geeka shirjaraa'id warbaahintan gobda beledka Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay intii bushaga COVID-19 iska dhihi deegaano ku tirsan Hirshabeelle. Wasiirka ayaa sheegay intii deegaanka Farlibaax qiyaastii 45 dhinaca galbeedka ku beegan beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uusa bushaga coronavirus dad badan ha kaga rideen qaarshan iyo dhimadan, inkastoo tirokoob rasmi iyo wasaaradda hangudbiina. Wuxuuna sheegay intii baaritaanka dheeraadiga iyo wadan si aan xaqiijin heerkuusu deer iyo tirada dadka xanuunka walyeelayte. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Maalin iyo bulshadan ka baaqay intay ku taxadiran faafowka COVID-19 ee markaluusa kanagda qeybo ku mid ah dalkaana. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wayba uu soo shaqaalo wasaaradda ka amaray intii oo dardargeliyaan howlo bulshadii on hayaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan laha dooradii xubno ku tirsan xildhibaanada minka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe wayba geeka kormeer ka dardargeliyo shaqada warbaahinta qaranka isku suubiyay waaxyo wasaaradda warfaafinta sida waaxda shaqada iyo shaqaalo, wakaalada wararka Soona, Raadiyo Muqdisho, SNTV, wargeeska dalka iyo waaxda xiriirka gobolada iyo ku dareeran howlo shaqo oo laku bileeriyo waan laka adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta iyo wayba bogaadiyay shaqada ku dareerta warbaahinta, soona sheegay inta lasii hoojiyay shaqada bileeran oo ku dareerta warbaahinta qaranka. Kormeerka iyo wayba geeka ku suubiyay wasiirka iyo wayba kuweeliya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimo waaxeedyada warbaahinta. Guulidayaal, qodobada kaldhinaga banaanka una siinka haynona wayba anka weyna. Doorashada golo shuurada ee dalkaasi Qatar oo bilaabatay. Doorashada golo shuurada ee Qatar oo tiinka horreeytii noosha iyo geeka ku bilaabatay meelasay, taasoo iyo ka tartamayaan 284 musharaxaana solanka doorada doona 30 qof oo keliya. Doorashada golo shurada Qatar iyo wayba ku dhiyaasay 30 degmo. Ololo doorashooyinkiiyo wayba ka koobanayeen goobo edbihiyaalka dadweynaga oo wareegeen lama iyo sidii aan qorsheyn iyo taw ana ku dhiyaasa baro bulshada meelaso iyo nagadaasa fagaaro laka falanqeeyo doorashada golo. Musharaxiintiiyo wayba iyo ka jaraan 28 raabe ahaana soo fadaan intii ka guuleysan qaar ku mid ah 30-ka kuraas. Dardargeliyowka doorashada golo iyo wayba sida la sheegahay koytay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim. Ololagun iyo wayba doorashadii bilaabatay bartamagii bilii September oo batay, taasoo socotay muddo 2 toddobaad, taasoo iyo geeka si rasmi ayaan bilaabatay. Tirada coronavirus dadkan dhimadahay oo deertay 5 milyan. Tirakoob iyo suubidii wakaalada wararka ee Reuters iyo wayba ka sheegay intii tirakoobka dhimashada adduunka iyo sababtii viruska coronavirus iyo deerana 5 milyan iyo oona bushuga faraashay Delta uu sii fidahay ee ku mid adduunka. Sida togdiya baarista ee Reuters, sanadkii la dhaafay tirada dhimashada corona oo deertay 2.5 milyan. Dadka inka badanaya ee ka dhimiday bulshada COVID-19 iyo lagu diiwaan geliyay wadamo Mareykanka, Ruushka, Brazil, Britain, Mexico iyo Hindiya. Iskana nagoo ahaan dadka iyo deereen 80,000 dhimashadii wayna la diiwaan geliyey adduunka toddobaatankii laha dhaafe, taas oo ku dhiganta intii daqiiqad kastaba xanuunku uusan dhimado shan qof. Tirakoobka dadka Mareykanka iyo ka dhimadan corona yaa wayba koran dhaafase 70,000, sida laka sheegay tirakoobkii soo biday jaamacadda Johannes, tiradaas oo ka dhow dadka ka nool beledka Washington DC. Guuladayaalkan sharafta leh intaa gabagabeynay warka telefishinka warkan oo Nasaaro Suleymaan Sinjeeda sitaan kulantada siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla.